Waxaa la leeyahay ninkii shirkadda.
Waa weerarka lagu qaaday hoy magaalada Hargeysa ay ka degan yihiin qoys la sheegay in Dhulbahante ay yihiin oo halkaas muddo ku sugnaa. Qoys keliya ma ahayn, waxaase la sheegay in ay la joogeen dad badan oo ehelkooda ama qaraabadooda ah oo isugu jiray Dhulbahante iyo Isaaqba, islamarkaana weerar lagu ekeeyey. Weerarkan ayaa waxaa isugu soo baxay dadkii xaafadda oo dhan. Dadka weerarayay ayaana isugu jiray haween xaafadda ah iyo sidoo kale rag ciidan ah oo ay soo kaxaysteen uguna talagaleen inay ku dhibaateeyaan qoyskan. Raggan ciidanka ahaa oo watay qoryaha fudud ayaa rasaas hoyga la dhacay markii hore, waxaana ku dhaawacmay laba wiil oo guriga joogay oo loo qaaday isbitaalada magaalada Hargeysa. Bulshada xaafadda ayaa isku soo baxday, qayladhaanta iyo orta ayaa badatay. Arrintaas ayaana keentay in xubnihii weerarka soo qaaday ay goobta isaga cararaan oo ka baxsadaan. Gurigan la weeraray ayaa la sheegay qoyska degan in muddaba ay degganaayeen gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku talagaleen in colaadaha kala duwan ee dhacaya aysan saameyn ku yeelan. Qoyskan hooyadood ayaa la sheegay in ay ka soo jeedo ama hooyada qoysku ay ka soo jeedo beesha Isaaq, halka aabbuhuna uu ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Aabbaha ayaa la sheegay in uu yahay macallin wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa, isku arkayay qof bare iyo aqoon-yahan ah oo aysan saameyn ku yeelanayn xaaladaha colaadeed ee deegaanada. Waxa uu ka mid ahaa dadka naftiisa ku qanciyey laguna qanciyey in aysan xaaladahan saameyn ku yeelanayn, balse xaaladdu inay saameyn ku yeelanayso xalay ayuu arkay kadib markii hoygiisa si bareer ah loogu weeraray, uuna dareemay xaaladda iyo halisteeda. Ninkan odayga ah waxaa laga dhaawacay mid ka mid ah wiilashiisa, sidoo kale wiil ay qaraabo ahaayeen oo guriga la joogay ayaa sidoo kale la dhaawacay. Arrintaas oo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid halis ah, islamarkaana aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin. Naflacaariga ayaa waxa ay qaateen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyaga oo meel mariyey qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada iyo sidoo kale go'aamadooda gaarka ah, iyaga oo sidoo kale u muuqday in ay meesha ka saareen caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Ninkan odayga ah hadda waxa uu muuqdaa in xaalad halis ah uu wajahayo. Xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helnay waxay muujinayaan in tan iyo xalay isbitaalka iyo gurigiisa uu dhexeeyey waxaa la socday, sida ilo xog ogaala noo xaqiijiyeen, qaar ka mid ah macallimiintii iyo xubno ardayda jaamacadda ah. Weli ninkan waxaa loo muujinayaa laabjileec, walaalnimo iyo inaysan arrimahan saameyn ku yeelan. Waxayse dad badan isweydiinayaan haddii mar ehelkiisa intii badnayd ay badbaadeen, dadna waxyeella ka soo gaartay, la tusiyey colaadda iyo xiqdiga loo qabo, rasaas noolnool gudaha Hargeysa lagu weeraray, aysanna jirin cid loo soo qabtay rasaastaas iyo qoryaha lagu weeraray, haweenkii xaafadda ee ay isgaranayeen ay qaybtoodu weerareen, abtiyaashii ciyaalku hadda ay doonayaan in ay gowracaan, weliba mid ka mid ah carruurtii ay abtiyaasha u ahaayeen ay dhaawaceen, mid iyaga ka soo jeedana dhaawacu uu soo gaaray oo xitaa ay u qadarin waayeen in guriga dad badan ay ku nool yihiin. Maxay tahay waxa wanaagga ah ee uu sii fiirsan kara ninkan? Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in qayb ahaan marka la fiiriyo qaabka weerarka loo soo abaabulay oo ahaa in raggan ciidanka ah ay guriga gudaha u galaan, haweenka oo ku qalabaysnaa baangado iyo agabyo kale oo fudud oo aan la dareemi karinna ay guriga geliyaan. Ragga qoryaha wata ayaa loogu talagalay in aysan xabad ridin, balse Ay ku cabsi geliyaan qoyska si aysan u dagaalamin, taasna ay keento haweenku inay helaan fursad ay ku leyn karaan dadka guriga jooga oo baangad, toorey iyo agabyo kale ay kula dhici karaan. Waxaase xaaladda beddeshay kadib markii ay u tageen guriga oo albaabkiisu xiran yahay, ayna waayeen cid ka furta. Taas ayaana keentay in labada wiil oo iridka taagan la xabadeeyo. Marka ay kooxdan guriga tageen waa ay gargaraaceen, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in gabar ka mid ah qoysku ay ilinka soo istaagtay, islamarkaana ay weydiisay cidda wax garaacaysa. Waxaana sidoo kale isku dayo ay doonaysay inay ku fiiriso ay uga suurageli waayeen albaabka. Ugu dambeynse afka ayay ka weydiisay oo ay tiri waa ayo, balse waxaa loo sheegay in ay yihiin cidda deriska ah oo ay guriga furaan, iyadoo ay la hadlayso mid ka mid ah haweenka duulaanka. Gabadha ayaa weydiisay cidda ay tahay deriska guriga rabta, waase la isku afgaran waayey. Gabadha ayaa dad bannaanka guriga joogay ay u yeereen, weydiiyeenna waxa ka jira guriga iyo sababta ay u furi la'dahay, iyada oo sheegtay in dad badan marka ay fiirisayna culays leh ay guriga iridkiisa dhooban yihiin, islamarkaana haweeney u sheegtay inay deris tahay ay rabto in laga furo. Qaar ka mid ah qoyska waayeelkiisii ayaa guriga iridkiisa yimid, ugu dambeynna waxaa la arkay culayska guriga dul fadhiya. Labadan wiil oo ahaa ragga keliya ee guriga jooga ayaa loo yeeray lana dalbaday inay ilinka tagaan oo xaaladda ay ka warqabaan. Labada wiil iyaga oo la hadlaya ayay dareemeen culayska, waxayna diideen in gebi ahaanba ay guriga furaan. Waqti kooban oo dhinacyadu hadalla ay isdhaafsadeen, wiilashuna ay ku adkaysteen in guriga aysan furayn, ayaa rasaastan si toosa albaabka loola dhacay. Labada wiil dhaawacyo kookooban ayaa soo gaaray, waxaana xabaduhu marka ay dhaceen inta badan guryaha deriska ah ka soo baxay dadkii, sidoo kalena waxaa laga qayliyey hooyga la weeraray, iyadoo haweenku inta badan ay qaylo bilaabeen, taasoo keentay in xaafadaha deriska ah oo dhan dadku ay bannaanka u soo baxaan. Arrintaas ayaana sababtay in labadaas wiil oo keliya ay dhaawacmaan, islamarkaana kooxdii weerarka soo qaaday ay aagga ka fakadaan. Ninkan odayga ayaa la sheegay in uusan joogin guriga marka dhacdadu ay dhacaysay, balse waxaa loo sheegay isaga oo magaalada jira, taas oo keentay in si degdega uu guriga ku soo gaaro, markii dambena waado isbitaalka wiilasha loo qaaday oo tan iyo xalay uu u dhexeeyey. Qaar ka mid ah xubnaha waa isbitaalka uu kula kulmay iyo maamulkii jaamacadda iyo ardaydiisa ayaa ku qancinaya in uu sii joogo waa gudaha Hargeysa, balse arrintaas ayaa u muuqata inay tahay mid wax badan noloshiisa ka beddelaysa. Waxaa sidoo kale loo arkaa arrintan inay tahay tusaale cad iyo sidoo kale fariin cad oo loo diray cid walba oo Dhulbahanta ah, wiil iyo gabar, hooyo iyo aabe, saqiir iyo kabiir oo ku sugan gudaha Hargeysa ama deegaanada kale ee Isaaqu ay degaan, taasoo muujinaysa in colaadda Isaaq ay gaartay meeshii ugu xumayd, aan lagu dhex noolaan karin, islamarkaana aysan jirin cid ay cafinayaan waalid iyo walaal, saqiir iyo kabiir, macallin iyo sidoo kale shiiq toona. Warqabad TV la soco, waxaad heli doontaa warar muhiima.